Nin taajir ah ayaa wuxuu istaagay dariishadiisa, isagoo fiirinaya dhulalkiisa waasaca, isagoo haystay dhulalka ugu badan ee tuulada. Wuxuu bilaabay inuu cod sare ku dhaho, "Aniga ayaa ah ninka ugu taajirsan tuulada." Xilligaa waxaa arkay odaygii beeraleyda ahaa oo fadhiyey geed hoostii, kaasoo furtay mandiilkiisa oo ugu jiray rooti jab farmaajo ah si uu u cuno barqada. Kadib markuu dhammeeyay shaqada beerta, wuu salaamay taajirka. Wuxuu dhahay, "Maxaad u faraxsan tahay?" Wuxuu dhahay beeraleyda, "Aniga Allah inugu mahad celiyaa wax walbuu isiiyo." Wuu yaabay taajirka, wuxuu weydiiyey, "Maxaad ugu mahad celinaysaa rooti qalalan iyo jab farmaaja?" Wuxuu dhahay beeraleyda, "Haa mudanahaygow, Allah ayaa isiiyey cunto caloosheeda buuxinayso iyo dhar aan xirto iyo sidoo kale sariir aan ku seexdo." Kadib wuxuu ku dhahay taajirka, "Waxaan rabaa mudanahaygow inaan kuu sheegay rii aan shalay arkay. Waxaan arkay in samada lay qaaday oo waxaan arkay jannadii quruxdeeda. Waxaana gudaheeda ka maqlaya cod dhahayo, ninka ugu taajirsan tuulada caawa ayuu dhimanayaa. Kadib waxaan maqlay malaa'igtu tasbiixsanayaan oo istikfaarsanayaan." Taajirka wejigii wuu isbedelay, dariishada ayuu soo xirtay, wuxuu ku dhagay kursigiisa isagoo ku celcelinaya, "Ninka tuulada ugu taajirsan caawa miyuu dhimanayaa? Middaa marunba mise waa aragti rabbaani ah?" Galabtii beeraleyda wuxuu dareemay inuu heerkulkii siyaaday. Wuxuu bilaabay inuu rabbigii la munaajoodo. Wejigiisa waxaa buuxisay farxad. Markii jiriisa siyaaday, saaxiibkii wuxuu u wacay dhakhtar si uu u daaweeyo. Intuu la tacaalaya dhakhtarka, beeraleyda wuxuu u sheegay riyadii uu arkay. Wuu qoslay dhakhtarka, wuxuu dhahay, "Ha cabsan, ninka tuulada ugu taajirsan caafimaadkiisa waa okay, caawana ma dhimanayo." Xilli dambe ee habeenkii, taajirka wuxuu maqlay albaabkii oo lasoo garaacayo. Wuxuu arkay shaqaalka cudurdaaranayo dhahaya, "Wuu dhintay odaygii beeraleyda ahaa." Wuu la yaabay taajirka waxa dhacay. Wuxuu ku celcelinayay isagoo oynaya, "Ninka ugu taajirsan tuulada caawa ayuu dhimanayaa." Odayga beeraleyda muuqaal ahaan wuxuu ahaa mid faqiir ah, laakiin xagga Alle wuxuu ka ahaa ninka ugu taajirsan dunida. Wuxuu taajir ku ahaa iimaankiisa iyo cabsida Alle, iyo sidoo kale inuu cibaadada u gaar yeelay Alle. "Waxaan u haystay inaan ahay ninka ugu taajirsan tuulada, laakiin hadda waan ogaaday cidda taajirka ah." Alla run ayuu ku sheegay hadalkiisa.
إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Alla xaggiisa waxaa idinku karaamo badan midka idinkuga cabsida badan. Run ayuuna sheegay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu dhahayay:
إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أموالكم، وإنما ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم.
Alla ma fiirinaya qaababkiina iyo xoolihiina, ee wuxuu fiirinayaa quluubtiina iyo acmaashiina. Waan ku toobadkeenay Rabbiyow, isaamaxooyo cafi. Subaxii wuxuu hanti badan ku sadaqaystay fuqarada, masaakiinta, agoonta iyo carmalooyinka. Dadka tuuladiina wuxuu ka dalbaday inay saamaxaan hadduu qaladka galay. Wuxuuna noqday mid wakhtigiisa ugu badan ku qaata masjidka gudihii.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Mid ka mid ah daaciyaadka caanka ah oo masjidka akhrinaya khudbada Jimcaha, taasoo ku saabsaneyd dulmigii cawaaqibtiisa, wuxuu arkay nin curyaan ah oo ku fadhiya kursi. Kadib markuu shiiqi dhameeyey khudbadii salaada, wuxuu arkay ninka curyaanka oo xaggiisa imaanayo. Wuxuu dhahay, "Shiiqow, waxaan Alla kugu dhaariyey inaad ii raacdo gurigayga si aan kugu sheego arrin muhiim ah." Shiiqa ninka ayuu raacay guriga. Dhinacii wuxuu furay qol yar oo ku jiray gaari cusub oo daboolan. Wuxuu ku dhahay shiiqa, "Muddo laga jooga bil kadib, sakhda dhex habeenkii, hub ayaan ku istaajiyey gaarigan. Waxaana saarnaa wiil iyo xaaskiisoo xaamilo ah. Waxay u socdeen isbitaal, waayo xaaskiisa ayaa xanuun dareemaysay. Waxaan ku amray inay kasoo degaan gaariga, haddii diidaanna aan dilayo. Gaariga waxay ka soo baxeen iyagoo Alla tala saaranaya oynaya. Markaan gaariga galay si aan u wado, waxay igu dhahday xaaska, 'Allah kaa dhiga curyaan adduunii aakhiraba.' Xoogaa waan gariiray, gaar ahaan markaan xasuustay xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
اتقوا دعوة المظلوم وإن كان كافرا، فإنه ليس دونها حجاب.
Ka cabsada ducada qofka la dulmiyey, xitaa hadduu gaal yahay, waayo isagii Alla wax xijaab ah uma dhexeeyo. Laakiin daqiiqad kadib sharta ayaa iga xoog badisay. Gaariga ayaan waday, booskan ayaan istaajiyey. Wax badan kama soo wareegan ilaa aan xanuun ka dareemay dhabarka, sida intoore laygu dhuftay oo kale. Maalmo yar kadib waxaan noqday curyaan. Waxaan xaqiiqsaday ducada haweeneydin la aqbalay. Shiiqoo, waan khasaaray adduunyada, laakiin marab inaan khasaaro aakhiro. Waxaan rabaa inaan gaarigu celiyo cidda leh ka hor intaan dhiman oo aan cadaab daran la kulmin. Shiiqa wuu dhoola cadeeyey, wuxuu dhahay, Marka hore Allah ayaa ku mahadsan toobadaada. Marka xigta, aniga waan aqaanaa qofka gaarigan leh. Arrintaada waxaa lagu faafiyey jaraa'idyada. Ninka wuu farxay, wuxuu dhahay, xaaskii weli ma nooshahay? Sheekha wuxuu dhahay, haa, Allah ayaana ku arsaaqay wiil qurux badan. Ninka wuxuu dhahay, shiiqow, waxaan kaa baryayaa inaad ii geyso amaad ii wacdo, aadna iga dalabta cafis, sidoo kalena igu duceyso caafimaad, kadib markaad u sheegto inaan gaarigooda u celinayo. Shiikha wuxuu wacay qof gaariga lahaa, qisada dhan ayuuna u sheegay, wuxuuna xaas ka dalbaday inay iska cafiso tuugii qaatay gaarigeeda, kaasoo Alla u toobad keenay, ayna ugu duceysay caafimaad. Xaaskii way saamaxday, waxayna ugu duceysay caafimaad. Maalma kama soo wareegan ilaa ninkii curyaanka ahaa oo aan socodkii awoodin uu masjidka aadayay isagoo aayar aayar u soconaya. Wuxuu noqday mid wax badan masjidka fadhiya oo aad u cibaado badan. Laba salaad inta u dhexaysa wuxuu dadku dhahayay, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay:
من كانت عنده مظلمة لأخيه من عرضه أو من شيء فليتحلل منه اليوم قبل أن لا يكون دينار ولا درهم، وإن كان له عمل صالح أخذ منه بقدر مظلمته، وإن لم يكن له حسنات أخذ من سيئات صاحبه فحمل عليه.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار، مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله، إن الله عزيز ذو انتقام.
Mid ka mid ah dowladaha xeebeedka ee qaaradda Afrika, tuulo ku taal ayaa masjidkeeda waxaa loo magacaabay imaam xaafidul qur'aan ah, yaqaana lahjada tuulada, diintan aad ugu fiican. Dhammaan middaa way wanaajiyeen. Qoysaskana waxay ahaayeen kuwa u tartami kara ameentiisa, gaar ahaan bisha Ramadaan. Muddo kadib qoys ayay tokada ku timaaday. Waxay u waceen imaamka si uu xaggooda ugu afuro. Wuu yimaaday imaamka kadib salaada maqhribka, si wacan ayaa loo soo dhoweeyey. Wuu baxay imaamka isagoo uu duceynayo. Markay doontay marwada inay nadiifiso miiska, sidoo kalena ay hagaajiso qolka, waxay soo xasuustay inay miiska saartay lacag badan, laakiin maysan helin. Qolalkan ay ka raadisay, laakiin maysan ka helin. Ninkeeda markuu ka imaaday salaada taraawiixda, arrinka ayay u sheegtay, waxayna weydiisay hadduu lacagta qaatay, laakiin wuxuu dhahay ma qaadan. Fakar yar kadib waxay xasuusteen guriga inuusan soo gelin ilaa imaamka maahane. Markay dhahday qof keliya aan tuhmay waa imaamka, wuu carooday. Wuxuu weydiiyey siduu imaamka arrintan uu samayn karaa? Qof ku soo dhaweeyey gurigiisa ma ahan miya imaamka midkay ku daydaan dadka? Inkastuu ninka xanaaqsanaa, laakiin wuxuu ahaa mid xishood badan. Arrinta wuu qarsaday, wuuna ka xishooday imaamka inuu arrintaa weydiiyo. Laakiin xilligaa wuxuu ahaa mid imaamka ka fogaada, sida inuu salaam ama ula hadlo. Sanad kaamila kadib iyo soonkii xigay, waxaa timaaday toogadii qoyskii si ay imaamku wacaan oo uu xaggooda uga afuro. Laakiin ninka arrinta ayuu soo xasuustay, xaaskii ayuu la tashtay, iyadoo ahayd haweeney wanaagsan. Arrinka ay ku dhiirgelisay waxay dhahday, waxaa laga yaabaa imaamkani kuliftay duruuf adag oo uu sababta u qaatay, aan iska cafino, waxaa laga yaabaa Alla inuu nacfiyo. Dhab ahaantii ninkii imaamka ay u yeeray, Kadib markuu afurkiisa dhameeyey, wuxuu weydiiyey: "Ma aragtid miya inuu dhaqankii iskaa beddelay ilaa soonkii hore?" Imaamku wuxuu dhahay: "Haa, laakiin masii dabagelin mashquulkayga badan awgii." Ninka wuxuu dhahay: "Wax ayaan ku weydiinayaa, si saxan iiga jawaab. Xaaskayga lacagay waxay ku ilowday miiska, waana la waayay markaad baxday. Aad ayaan u baarnay, laakiin ma helin. Ee adiga miyaa qaatay?" Imaamku wuxuu dhahay: "Haa, aniga ayaa qaatay." Wuu yaabay ninka. Kadib hadalka ayuu dhammaystay imaamka, isagoo dhahayo: "Waxaan arkay lacagta iyadoo uu weelka furan yahay. Dabeesh ayaa bidinaysay, waan isku ururiyey si aysan u lumin." Kadib madaxiisa ayuu garaacay, wuxuu bilaabay inuu ooyo. Kadib wuxuu dhahay: "Ma ogtaa wax iga oysiinayo? Aniga uma oonayo tuunkaad i tuuntay, xitaa hadduu xanuun badan yahay, laakiin waxaan la oonayaa muddo laga jooga sanad qof idinka mid ah ma furin kitaabka Alleh. Haddii aad kitaabka furi laheedeen xitaa hal mar, lacagtiina waad heli laheedeen. Cashar walban waxaan idinkula dardaarmaa inaad Qur-aanka akhrisaan. Waxaan idin xasuusiyey xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه.
Aqriya Qur'aanka, waayo qiyaamo wuxuu imaanayaa isagoo asxaabtii u shafeec qaadayo. Nin kitaabkay u degdegay, wuu furay, wuxuu ka helay lacagta, wuu ooyey. Imaamka ayuu ka cuurdaartay, wuxuuna ballan ku qaaday isagii xaaskiisa inay maalin walba akhrinayaan Qur'aanka, weliba kala go'la'aan.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
Nin heer baadiye oo faqiir ah oo ku noolaa teendha ugu taalay saxaraha, faqiirtinimadiis darteed wuu u waayay xaaskiisa iyo awlaaddiisa waxay cunaan. Sida ay tahay, wuxuu ahaa mid raalli ku ah, mana ashtakooneen cidaan aan la ka ahayn. Haween qaboob ahaa, reer baadiyaa wuxuu shiday dab si ay kuleel ugu helaan. Sikadiisaa waxay maqleen farda socdoo ku soo dhowaanaya. Kadib wuxuu arkay laba nin, wuu salaamay. Kadib xaaskiis ayuu u tagay, wuxuuna ka dalbaday inay idaha qasho eena casho usoo diyaars martida. Labada nin waxay maqlaayeen hadalka dhex maraya ninkii xaaskiisa, wayna ogaadeen ninkan inuusan haysan ilaa idahan maahane. Waxay isku dayeen inay ka joojiyaan inuu qalo, laakiin wuu diiday, wuxuuna ku adkaystay inuu martidiisa sooro. Wuxuu xasuusiyey xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه.
Qofkii rumaysan Alle iyo maalinta qiyaamo ha karaameeyo martidiisa. Si degdeg ayay xaaskii idaha u qashay oo ay cashada u soo diyaarisay. Way cuneen, wayna cabeen. Reer baadiyaha waxay ugu mahadcelin karaameentiisa. Haweenkii way la baryeen, subaxii way baxeen, waxayna reer baadiyaha ka dalbadeen inuu magaaladooda ku soo booqdo. Reer baadiyaha ma ogeen labada nin, mid inuu yahay xaakim, midka kalena wasiir. Maalmo kadib reer baadiyaha wuxuu aaday magaalada, wuxuuna ahaa mid raadiya ilaa uu wiil u tilmaamay iyagoo ku tukanaya masjid. Reer baadiyaha wuxuu galay masjidka, salaada waajibka ayuuna tukaday. Intuusan la hadlin wuxuu isdhahay: "Sidee makhluuq daciifa kaalmo ugu dalbanaya oo aan uu dalban waayey qaaliqa raasiqa ah?" Kadib wuxuu ku soo laabtay teendhadiisa, wuxuu u sheegay xaaskiisa waxaa dhacay. Way ku farxday xaaskiisa ninkeeda iimaan ka buux qalbigiisa iyo kalsooniduu Alla ku qabo. Haween waxaa timaada dabeel daran oo burbursay teendhada. Waxay bilaabeen isagii qoyskiisa inay subaxdii hore u guuraan meel kale. Isagoo qodayo si uu teendhada u sugo, wuxuu ka helay sanduuq weyn. Markuu furay wuxuu arkay inuu ka buuxo dahab. Aad ayuu u farxay. Wuxuu go'aansaday inuu gado kansigan oo uu qasri weyn ka dhistay magaalada. Reer baadiyaha wuxuu dhistay qasriga, kaasoo noqday mid la hadal heeyo quruxdiisa iyo weynaantiisa awgii. Markuu xaakimka maqlay qasriga, wuxuu u diray mid ka mid a ciidamadiisa si uu u soo ogaaday cidda leh qasriga. Wuu baxay, wuxuu u soo laabtay xaakimka. Wuxuu u sheegay qofka qasriga leh inuu yahay nin saxraha ku lahaa teendho uu helay kansi, sidaana ku dhistay qasri. Xaakimkii wasiirkiisa way baxeen si ay u soo arkaan qasriga. Markay reer baadiyaha arkeen way garteen. Isagana wuxuu ogaaday midkan inuu yahay xaakimka, kan kalena uu wasiirkiisa yahay. Wuu ku farxay kulankooda. Markuu weydiiyey xaakimka: "Maxaa noogu imaan weysay?" Wuxuu dhahay reer baadiyaha: "Waan ku imaaday, laakiin ma ogeen inaad xaakim tahay. Laakiin waxaan ogaaday addoonka inuusan u baahnayn inuu tala saarto ilaa Alla maahane. Markaan Alla tala saartay, wuxuu igu arsaaqay arsaaqadan ballaaran." Wuu ku farxay xaakimka hadalka reer baadiyaha. Wuxuu u sheegay wixii maanta ka bilowdo inay u noqonayaan saaxiib u dhow. Wuxuuna baray cashar ku saabsan wanaagga ay leedahay tala saarashada Alleh, kaas wuusan ilaabeen.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Maclimad goordhow qalin jabisay, Allana uu siiyey diin iyo akhlaaq. Dhallinyaro badan ayaa soo doonatay, laakiin midna kuma waafiqin, iyadoo raadinaysa wiil alla ka cabsi badan. Iyadoo leed fikrad fiican oo wanaagsan, waxay shaq ka bilowday iskuul dugsi hoose oo qaas ah, waxayna mas-uul ka ahayd ardayda fasalka saddexaad. Markay soo dhowaatay ciidda hooyada, waxay maclimad usoo jeedistay maamulka iskuulka inay ardayda aadaan mid ka mid suuqyada ugu weyn oo uu arday walba halkaa ka soo doorto hadiyaduu hooyadii u geen lahaa, lacagtan uu maamulka bixiyo. Maamulku way ku waafaqeen fikraddeeda. Maclimadii ardaydeeda waxay aadeen suuqa, arday walbana wuxuu doortay hadiyadiisa. Markii ardayda ku soo laabteen iskuulka, waxay maclimadda ku dhahday: "Hay arday walba hay tuso wuxuu hooyadii u soo dooray." Midka ugu horreeyey ay kor u qaaday hadiyadiisa, waxayna ahayd boorso qurxoon. Kan labaad wuxuu taagay dhalacatar, kan saddexaadna kabo, midka afraadna wuxuu taagay makiinadda lagu jarto tinta, macjuun iyo geedka yaroo garka lagu xirto. Dhammaan way ku khosleen, wayna ku jeesjeeseen, laakiin maclimaddii u dhoola caddeysay. Way weydiisay: "Maxay yihiin waxaan? Ma ku fikrin miya inaad u doortay hadiyad aan midaan ahayn? Ma waxaad rabtaa hooyada inaad ka farxiso amaad ka murjiso?" Wuxuu la ooyey wiilka, jeesjeesyadii dhammaan ku jeesjeesayaan. Way murugootay maclimadda. Markay wiilka indhihiisa ilmu ku aragtay, waxay ku dhahday: "Dhammaanteen naga raali noqo, laakiin maxay tahay hadiyaddan?" Wiilka xoogaa ayuu ooyey, wuxuu bilaabay inuu ilintiisa masaxo. Kadib wuxuu dhahay: "Hooyadeedii aabaheyga waxay ku dhinteen shil gaari kadib hal san dhalashadayda. Walaalkayga iga weyn 15 sano ayaa tarbiyadeeda kusoo dadaalay, iskuulkan i keenay. Isaga ayaa hooyii aabbii ah. Tanina waa hadiyadan ugu talagalay." Ma haysan maclimadda waxay samaysa aan ka ahayn inay wiilka agoonta oohinta la wadaagto. Madaxiisa ayay dhunkatay, waxay weydiisay muxuusan walaalka u guursan si ay xaaskiisa mas-uuliyaddaada u qaado isaga beddelkii. Wuxuu dhahay ardayga: "Gabar walbuu doonto waxay shardi ugu dhigaysay inuu aniga iskee reebo. Walaalkaygana wuxuu dhahaa inaan wada noolaano ama guur ma rabo." Way dhoola caddaysay maclimadda. Kadib waxay ardayga ka dalbatay inuu walaalkiisa beri keeno si ay u kulmaan. Subaxii maclimadda waxay la kulantay ardayga walaalkii. Markii la sheekaystay, waxay aragtay wiil wanaagsan oo alla ka cabsi badan, ka shaqeeya shaqo dowladeed, walaalkiisana jecel, aadna ihtimaam u siiya, sida inuu wiilkiisa yahay oo kale. Markuu dareemay walaalkiisa yar inuu daryeelkeeda cajabiyey, wuxuu xasuusiyey xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kaasoo dhahay:
يد المعطي العليا، وابدأ بمن تعول، أمك وأباك فأختك وأخاك، ثم أدناك أدناك.
Way dhoola caddaysay maclimadda, waxayna dareentay inay la kulantay qofkii raadinaysay. Maalmo yar kadib, walaalka weyn wuxuu aaday ehelkeeda si uu u guursado. Kadib markuu wejigeeda ka arkay calaamadaha oggolaanshaha, way isguursadeen. Walaalka yarna wuxuu la noolaa labadooda, isagoo la kulmay daryeel iyo jeceyl uu ka helay xaaska walaalkii, taasoo aan ka liidan daryeelka iyo jeceylka walaalkii.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم.
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Asmaa waa macalimo 30 jir ah. Waxay ahayd midaan guursan, waxayna kuriyoonaysay inay hooyo noqoto. Iyadoo aad ugu fikiraysay inay hooyo noqoto, waxay lumisay hamigay u haysay cuntada, waxaana ka soo muuqatay calaamadaha gaboobnimada. Waxay noqotay mid ka cabanaysa xanuunka haya jilbaha markay istaagto oo ay ardayda cashar u sharxayso. Sidaa daraaddeed waxay rabtay shaqada maamulnimada. Dalabkaasna waxay dalbatay marar badan, laakiin idaaradu way ka diiday, iyadoo xuj ugu dhigayso inay jiraan kuwa ka weyn xaqna ugu leh midaan. Maalin iyadoo ka soo laabatay maamulka waxbarashada ayna dareemaysa murugo, waayo dalabkeeda ayaa loo diiday, waxay aragtay dariskeeda faqiiradda ah oo wada cunto badan iyo boorso. Waxay u malaysay qof inuu ku sadaqaystay waxay waddo. Waxay rabtay inay u naxariisato, laakiin waxay la yaabtay dariskeeda oo jihaysanaysa guri qadiimi ah. Asmaa way daba raacday si ay ugu bandhigtay inay raacdo. Waxay la yaabtay dariskeeda faqiiradda oo dhunkanaysa carruurta ka furay albaabka. Waxay siisay boorsada iyadoo dhehaysa, "Kani waa dharkiina ciidda, cuntadaanna waxaa leh idinkii hooyadiina. Waan u soo laabanayaa markay soo kacdo si aan u salaamo." Ma rumaysna Asmaa waxay maqashay iyo waxay aragtay. Way sugtay ilaa ay dariskeeda ka fogaato guriga. Iyadoon arkin ayay albaab garaacday. Isla carruurtii ayaa ka furtay. Markay gashay waxay ogaatay carruurtan inay agooma yihiin, hooyadoodan ay tahay carmalad xanuunsan. Dariskeeda faqiiradda ah oo u shaqaynaysa qoys hodan ah waxay u keenaysay cunto iyo waxay ka dalbadaan isbuucii saddex mar. Xilligaa Asmaa waxay ogaatay siduu Alla dariskeeda ugu barkeeyey qoyskeeda iyo siday u noqdeen awlaaddeeda kuwa ugu horeeyay cilmi iyo akhlaaqba. Sikadiis ah way oosay markay soo xasuustay xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
الساعي على الأرملة والمسكين كالمجاهد في سبيل الله أو القائم الليل الصائم النهار.
Kadib waxay go'aansatay inay kafaalo qaado qoyskan, gaar ahaan iyadoo ahayd midaan guursan, ayna qaadato mishaar billa ah, lacagna ay ugu jirto bangiga. Kadib 3 bil markii Asmaa kafaalo qaaday qoyskan, waxaa kays ku noqotay kuwa badanoo soo doonanayaan, kuwaasoo leh hanti iyo akhlaaq. Sidoo kale idaaradda waxay aqbashay dalabkeeda, waxaana loo wareejiyey shaqada maamulka. Midda ugu muhiimsanna, jilbaheeda way u caafimaadeen. Alla ayay wax badan u mahad celisay. Wixii maalintaa ka bilowday Asmaa waxay qarinaysay arrimaha agoonta iyo masaakiinta sida midka haraadan uu u qarinayay saamaynta biyaha. Sidaa darteed Alla wuu urumeeyey riyadeeda hooyanimo, isagoo ku arsaaqay carruur, midda oo ay la socoto arsaaqad waasac ah iyo xasillooni maskaxeed.
ما عندكم ينفد وما عند الله باق. ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Wiil ka soo jeeda qoys hodan ah oo ahaa mid aamusan ilaa yaraantiisa, waxaa loo fulinayay dhammaan dalabaadkiisa. Dadkan waxay ahaayeen kuwo adeega, laakiin ma u mahad celinaynin. Qof walba wax u qabtaa, wuxuuba aaminsanaa dadka waxay u qabanayaan inay waajib tahay, mahadcelinna aysan mudnayn. In badan saaxiibada shaqada waxay xasuusanayeen xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
لا يشكر الله من لا يشكر الناس.
Alla kuma shukriyo qofkaan dadku shukrin, laakiin ma ahan mid itmaamsiya. Wiilkan wuxuu guursaday gabar diin iyo akhlaaq leh, wuxuuna kula noolaa si deggan. Waxay u dhashay carruur. Wuu jeclaa, iyadana way jecleed, laakiin wuxuu jeclaa jecel aamusan, isagoo ahaa midaan u muujin dareenkiisa, mana ugu mahad celinaynin waxay u qabato. 10 sano kadib xaaskiisa ayaa u timaaday, iyadoo ahayd mid caqli badan. Waxay siisay cajalad si uu u dhegaysto markuu shaqada aadayo. Ninka wuxuu qaatay cajaladda, wuxuu dhigay gaariga. Allah ayuu u tala saartay shaqada. Daqiiqada ayuu sugay, laakiin cajalad waxba kamuusan maqlin. Kadib 2 daqiiqo ayuu sugay, laakiin wax cod ama maqlin. Xoogaa ayuu sugay, waxba ma uusan maqlin. Wuu xanaaqay, wuxuu wacay xaaskiisa isagoo u sheegayo in cajaladda ay firaaqa tahay.
Waxay ka dalbatay inuu xoogaa sugo. Ninka wuxuu sugay nus saac kadib shaqada ayuu gaaray iyadoona cajaladda shaqeen. Xaaskiisa ayuu u wacay, wuxuuna u sheegay in cajaladda ay siisay ay eber tahay. Waxay dhahday, markaad shaqada kasoo laabanayso dhinaca kale urag cajaladda. Ninka shaqadiisa ayuu dhammaystay, gaari ayuu soo galay si uu u laabto. Cajaladda ayuu rogay, laakiin isla sidii ayay ahayd. Wuxuu ahaa mid xanaaqsan ilaa uu gurigiis ku soo laabtay. Wuxuu ku dhahay xaaskiisa, adig waad ugu ciyaaraysaa. Xaaska way dhoola caddaysay, cajaladda ayay ka qaaday, waxay gelisay raadiyaha ilaa ay dhammaatay qaybta hore isagoo ninka waxba maqlin. Wuxuu ku dhahay xaaskiisa, ma ku dhihin miya cajaladda waa firaaqo? Waxay ka dalbatay xaaskiisa inuu dulqaato ilaa ay qaybta kale ka dhammaanayso, laakiin wuu xamili waayey. Markuu xanaaqiis ziyaaday, xaaska cajalad ayay demisay. Waxay ku dhahday, zawjkayga wanaagsanaayow, waad xamili weysay muddo nus saac ah, cajaladdan oo firaaqo ah, anigana waxaan kuu sabraya 10 sano, weliba adigoo firaaqa ah. Zawjkaygow, aamusnaantu waxay dilaysaa calaaqada kuwa isqaba. Xitaa hal mar miyaadan maqlin xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam?
سلم: من صنع إليكم معروفا فكافئوه، فإن لم تجدوا ما تكافئوه فادعوا له حتى تروا أنكم قد كافأتموه.
Qofkii wanaag idin sameeya u abaalgudaa. Haddii aydan helin waxaad ugu abaalguddaan, u duceeya ilaa aad aragtaan inaad u abaalguddeen. Wuu fahmay ninka waxay xaaskiisa ula jeedo, waana markii u horraysay uu cuurdaarto. Kadib wuxuu bilaabay inuu naftiisa hagaajiyo. Xaaskiisana wuxuu kula dhaqmay inay bini'aadan tahay oo aysan ahayn qayb ka mid ah guriga.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
Shaqaale ka shaqaynaya waddada tareenka, kana mid ahaa fuqarada dadaalka badan, Allana uu siiyey akhlaaqi iimaan buuxa. Wuxuu ahaa mid aamin ku ah shaqadiisa, wuxuuna ahaa Alle kadib boqolaalka nafoodoo tareenka saaran mid ay gacantiisa ku jirto. Wuuna ogaa wax dhacayo hadduu maalin wax qalad sameeyo. Maalin waxaa isku dhacday laba tareen, mid ayaana waddada ka baxay. Sidaa darteed aad ayuu ugu dadaalayay inuu sugo shaqadiisa, isagoo ku camalfalayay xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
إن الله يحب إذا عمل أحدكم عملا أن يتقنه.
Allah wuxuu jecel yahay midkiina hadduu qabanayo shaqa inuu sugo. Gurigiisa yarna wuxuu u dhowaa meeshuu tareenka isugu bedelaayey. Maalin markuu ku soo laabtay guriga kadib markuu salaad subax soo dukaday, wuxuu arkay xaaskiisoo xanuunsan. Isagoo fiirinaya fikirtinimadiisa iyo lacag la'aanta haysata, xaaskiisa xoogaa daawooyin ayuu siiyey, wuxuuna ku akhriyey aayad Qur'aan, wuxuuna ugu duceeyey caafimaad. Markuu salaada duxda dukaday kadib, wiilkiisa iyo gabadhiisa yar ayuu meesha shaqada hore ugu waday si aysan xaaskiisa u dhibin. Halka ayuu wiilkiisa ugu muraajacinayey Qur'aanka intuu xifdsan yahay. Gabadhiisana wuxuu ugu sheekeynayay qisooyin wanaagsan. Intuu aabba carruurta quraac u soo diyaarinayey, isagoo dareensaneen ayay gabadhiisa daba raacday bisad ilaa uu arkay gabadhiisoo taagan inta u dhexaysa labada wadda ee tariinka. Xilligaa tariin ayaa waddada ku soo jiray. Wuxuu damcay inuu soo jeediyo ama uu ka badbaadiyo meeshay taagan tahay, laakiin wakhtiga ayaa cidhiiri ku ahaa. Wuxuu u degdegay shaqaalaha inuu shaqadiisa qabsado, weliba isagoo og gabadhiisa inay xaalad khatar ah ku jirto. Wuxuu khadka u furay tariinka waddada ku soo jiray, kaasoo u socday sida dabeel duufaan wadata. Waajibkiisa wuu gutay, indhihiisa ayuu qabtay si uusan u arkin wax ku dhacaya gabadhiisa. Wuu u furay tareenka waddadiisa saxda ah, isagoo og inay gabadhiisa halis ku jirto. Wuxuu ogaa hadduusan waddada furin inuu dhacayo shil naxdin leh, ayna ku dhimanayaan kumanaan kunoo tareenka saaran. Waxaa soo martay wakhti yar oo u ahaa sannado. Shaqaalaha madaxiisa ayuu kor u qaaday. Wuxuu furay indhihiis ilmada ka buuxda. Wuxuu arkay boorkii uu ka tagay tareenka, wuxuuna ahaa mid sii fiirinayo, hubinayo.
Wuxuu arkay gabadhiisoo caafimaad qabta, taaganna intu dhexaysa labada wadda tariinka. Wuu u degdegay, wuxuu geliyey laabtiisa isagoon ogeen siday u dhacday mucjisadan iyo sirta badbaadada gabadhiisa. Wuxuu ogaaday shaqaalaha aaminka ahaa tariinka soo socday dabeeshiisa inay ku riday inta u dhexaysay labada wadda ee tariinka. Allah ayaa awoodiisa ku badbaadiyey. Waxaa kays ku noqotay xaaskiisoo degdeg ku timaaday iyadoo oonaysa. Gabadheeda ay habsiisay iyadoo dareemaysa khatartay wajahday. Wuxuuna arkay wiilkiisoo aan joojinayn ducada, isagoo walaashiis badbaado ugu duceynayo. Allah ayuu u sujuuday isagoo uu mahadcelinaya mucjisadan, taasoo keentay badbaadada gabadhiisa iyo caafimaadka xaaskiisa. Saacada kama soo wareegan ilaa dadkay ogaadeen qisada. Waxay u kaceen inay karaameeyaan shaqaalahan weyn, kaasoo halis u geliya nafsadda gabadhiisa si ay u badbaadaan kumanaanka dad ee saaran tariinka. Sidoo kale dowladdu waxay siisay bilad geesinimo iyo lacag aad u badan, isagoo loogu mahadcelinaya geesinimadan weyn, taasoo aan soo laalaabanayn, macnaha inay dhacdo ay yar tahay.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Laga soo bilaabo yaraantiisa, Amjad wuxuu ka mid ahaa kuwa ugu sarreeya waxbarashada. Saaxiibadiisana wuxuu ku waaninayay inay wanaagga sameeyaan, laakiin isaga ma ahayn mid sameeya wuxuu dhahayo. Markuu noqday dhallinyaro uuna sidiisa ahaa, aabbihiis ayaa canaantay, wuxuuna xusuusiyey aayadda Alleh.
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
Laakiin Amjad sareynta waxbarashada ku sareeyey wuxuu ahaa mid wanaaggiis ku soo muujiya keliya dadka hortooda. Kadib markuu darajo sare ugu baxay jaamacadda, wuxuu bilaabay inuu ku fikiro mustaqbal ifayo. Intuu sugayay mustaqbalka, wuxuu guursaday gabar akhlaaq leh. Hal bil kadib guurkiisa, wuxuu joornaalka akhriyey mid ka mid dowladaha Khaliijka oo raadinaysa macalin leh astaamihiisoo kale. Wuxuu arkay riyadiisa inay rumoobayso. Maalinka loo xadiday imtixaanka, isagoo guriga ka soo baxayo, waxaa kays ku noqotay xaaskiisoo furinka dalbanaysa. Kadib markii ogaatay wuxuu sheegaya inuusan ahayn mid samaynayo, wuu xanaaqay. Wuxuu ka dalbaday dalabkeedana dib u dhigato ilaa uu ka soo laabanayo. Kadib wuxuu u dhaqaaqay safaaradda isagoo faraxsan. Halka ayaa waxaa lagu siiyey lambarka 25aad. Markuu fadhiisanayay, wuxuu fiiriyey dhulka. Wuxuu arkay nambarka afraad dhulka yaala. Wuu qaatay isagoon weydiin cidda leh. Booskiisan wuxuu dhigay nambarka 25aad. Kadib ayaa mid ka mid a dadka imtixaan galay su'aal weydiiyey. Amjad wuxuu ku jawaabay ma garanayo. Kadib wuxuu qabsaday caag biyo, hal mar ayuuna wada cabay. Markii loo yeeray nambarka afraad, Amjad wuxuu u galay guddiga. Kadib ayay ku bilaabeen su'aale afka weydiinayaan. Jawaabihiisa waxay ahaayeen daqiiqad, macnaha markiibuu ka jawaabayey, wuxuuna helay darajada ugu sarreysa. Kadib Amjad madaxa guddiga wuxuu weydiiyey goorma ayuu safarka noqonayaa. Wuxuu dhahay wax safar ah ma jiro, waad ku baastay imtixaanka caadiga, laakiin mid dhaqanka ayaad ku dhacday. Amjad wuxuu salyaab leh ku dhahay laakiin imtixaan dhaqan ah ma gelin. Wuxuu ugu jawaabay madaxa guddiga waa lagu imtixaanay, laakiin waad ku dhacday. Fiiri waxaad samaysay markaad sugaysay, kaamiradan way duubaysay waxaad samaynayso. Waxaad qaadatay nambar aan kaaga ahayn, waadna inkartay su'aal fiqi ah uu ku weydiiyey mid ka mid a kuwa imtixaanka sugaayey, haddana horteen ayaad ugu jawaabtay. Kadib biyaha ayaad gacanta bidix ku cabtay, weliba hal mar, adigoon bisinka u qaban, mana ku cabin fadhi. Allan uma mahad celin kadib markaad cabtay. Haddana waad nooga jawaabtay sida loo cabaya biyaha, weliba sida sunnada waafaqsan. Waxaan ogaanay inaadan cilmigaaga ku camalfaleen, adigoo ah kuwa dhahaya waxaynan samaynin. Kuma baahanin. Waxaan rabnaa awlaaddeenna qofay ku daydaan dhaqankiisa intaysan qaadan cilmigiisa. Ugu dambeyn waxaan ku xasuusinayaa xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
يؤتى بالرجل يوم القيامة فتندلق أقتاب بطنه، أي تخرج أمعاء بطنه، فيدور بها كما يدور الحمار في الرحى، فيجتمع إليه أهل النار فيقولون: يا فلان، ما لك؟ ألم تك تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر؟ فيقول: بلى، كنت آمر بالمعروف ولا آتيه، وأنهى عن المنكر وآتيه.
Guddiga waxay la yaabeen Amjadoo oonaya, Allana u toobadkeenayo. Wuu baxay isagoo murugaysan. Markuu guriga ku soo laabtay, xaaskiisa ayuu cudur daartay, wuxuuna Alla ugu dhaartay inuu toobadkeenayo. Isbuuc kadib safaaradda ayaa soo wacday iyadoo sheegaysa inay aqbashay inuu macallin ka noqdo maadada fiqiga, ayna ka dalbanayso in wakhtiga lagu ballamay uu yimaado.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Hibo waa gabar qurux badan, kana soo jeeda qoys reer miyi oo faqiir ah. Kadib markay heshay shahaada dhexe, waxaa kees ku noqotay inuu soo doontay wiiluu aabbihiis ka mid yahay kuwa ugu taajirsan magaalada. Way oggolaatay, ehelkeedana way oggolaadeen. Wiilkaas wuxuu lahaa hal walaal oo 2 sano ka weyn, kaasoo ahaa mid deggan oo qalbi wanaagsan leh. Kadib guurka hal sano, Hibo waxay dhashay wiil qurux badan. Way farxeen dhammaan qoyska. Maalinka aabbaa wuxuu wiilka weyn ku soo qaaday arrinka guurka, kaasoo ahaa miduu dib u dhigta. Wuu dhoola caddeeyey, wuxuu dhahay isagoo fiirinaya wiilka walaalkiisa, "Ii raadiye aroosad." Jawaabta walaalka weyn Hibo waxay ku ahayd sida dabeeloo kale. Markay ninkeedii iyada kali noqdeen, waxay sacro leh ku dhahday, "Adiga ayaa maamul hantida aabbahaaga, xaqaagana waa inaad ugu dambeyn adiga dhaxalka lahaataa, adiga kadibna awlaadaada yeeshaan. Hadduu walaalkaaga guursado waa carruur dhalo, wuxuu helayaa kalabar hantida. Hadduu walaalkaaga ku adkaysto guurka, waxaan u sharxayaa gabar lasoo furay oo qurux badan, lehna akhlaaq wanaagsan, laakiin lama soo joogin ninkeeda wax ka badan hal sanay bar, waana la soo furay iyadoon waxba u dhalin. Macnaha sababta loo soo furay waxay ahayd inay madhaleys tahay. Ninka wuu ku waafaqay. Hibana waxay awooday inay dhammaan ku qanciso aroosada. Wuxuu dhahay zawjka walaalkiisa isagoo faraxsan, "Alla ayaan tala saartay." Masjidka iyo salaad cishaah wuu aaday. Wuu dhacay faraantigeliskii guurka. Hibo waxay dareentay guul farxadeed ay qorshay hantida kula wareegayso inay u socod siday u dejisay, wayna ilowday hadalka Alle.
ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Iyo hadalka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
إن الله لا يملي للظالم فإذا أخذه لم يفلته.
Bilooyin kadib, Hibo waxaa kaysku noqotay waxaysan filanayn, iyadoo wiilka weyn xaaskiisa uur qaaday ayna dhashay mataano. Riyada Hibana waxay noqotay mid eber ah. Labada wiil way weynaadeen. Mar kale walaalka weyn xaaskiisa waxay dhashay cunug saddexaad, halka dhalmada Hibo ay gebi ahaanba joogsatay, waxayna ogaatay inay guranayso waxay beeratay. Sannada kadib, halka wiile Hibo dhashay wuxuu ku dhintay shil gaari. Kadib aabbihiisa murugo ayuu la xanuunsaday. Hibana waxaa la geeyey isbitaal kadib markay asiibtay naxdin daran. Markay soo kacday, waxay aragtay wiilka weynii xaaskiisa iyo awlaaddooda saddexda ah oo hareeraheeda joogaan oo oynayaan. Awlaaddii ay diidaysa inay dunida joogaan waxay ugu yeerayeen hooyo, waxayna uga adeegayeen jeceyl. Waxay ogaatay qofka iskaniyeysta inuu samayn karo wuxuu rabo, inuu yahay dhalanteed. Midka wax walba awoodo waa Alle. Anaga bini'aadan ayaan nahay, wax walba aan samaynana qadarkiisa waxba kama beddeli karno. Alla wuu samaynayaa wuxuu doono, dhagar qabi xunna isaga ayay ku laabanaysaa. Middaa waxay ogaatay kadib markay dareentay sida walaalka weyn awlaadiisa ay u jecel yihiin iyo inay kula dhaqmayaan sida hooyadoodoo kale, iyo sidoo kale markuu dhammaan dhaxalka xaggooda aaday.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام.
Dhakhtarad baratay cilmu nafsi waxaa u timaaday haweeney yar oo ay ka muuqato murugo iyo qalqal. Waxay ku dhahday iyadoo oynaysa, "Aniga waxaa lee soo furay muddo laga jooga bilooyin." Gabadheeda yar furinkay kadib waxay noqotay mid mashquul badan, macnaha shaki badan ka buuxa, hoos ayna noqotay darajadeeda waxbarashada. Midaana waxaa ka muhiimsan, may dheheenin hooyo. Wax badan waxay i weydiinaysay, "Yaa waayo hooyadeeda dhabta ah? Yaa waayo mid i dhashay? Adiga hooyadeeda dhabta ah miyaad tahay?" Mana ahayn mid i dhunkata. Intaysan seexan ka hor, sidii caadadeeda ahaydba, waxay noqotay mid jahwareersan, waxayna ka fogaanaysay dhammaan saaxiibadeeda, ee waxayba noqotay mid gacanta ka hadasha oo waxay jebinaysay alaabteeda, mana awoodin inaan xakameeyo. Dhakhtaradda waxay hooyada weydiisay duruufta keentay furiinka iyo waxa dhacay. Waxay u sheegtay ninkeeda inuu ku qilinayay oo uu ku garaacayay gabadheeda horteed, sidaa darteed waxay doorbiday furiin. Waxay dhakhtaradda hooyada ka dalbatay inay gabadha aragto si ay ula sheekaysato. Hooyada way ku waafaqday. 2 maalin kadib hooyada gabadha ayaa diyaarisay. Kadib markii dhakhtarad soo dhaweysay, waxay weydiisay waxbarashadeeda iyo saaxiibadeeda. Gabadha waxay aad mid su'aalaha uga jawaabtaa cabsi iyo qalqal, laakiin xoogaa kadib waxay bilowday inay si xor ah ugu sheekayso. Waxay weydiisay dhakhtaradda waxay samaysay markay aabbaheeda aado. Waxay u sheegtay wakhtigeeda ugu badan inay la fadhiisato Maama Leyla. Waxay hooyada dhakhtarad u sheegtay inay tahay xaaska labaad ee aabbaheed. Markay dhakhtaradda gabadha weydiisay, "Yaa waay Maama Leyla?" waxay salyaab leh ugu jawaabtay, "Waa hooyadeeda dhabta ah, taasoo i dhashay oo i jecel." Hooyada waxay bilowday oohin. Waxay ku dhahday dhakhtaradda aabbaheeda ay caqligeeda ku ciyaarayo. Wuxuu u sheegay xaaskiis inay tahay hooyadeeda dhabta ah. Dhammaan dareenkii ii haysayna sikadiisaha ayuu isku beddelay. Jihadeeda dhanna wuxuu aadiyey hooyo been abuur ah. Wuxuu aabbaha waajib ugu dhigay inay xaaskiisa hooyo ugu yeerto markay ilowdo ama aysan samayn. Wuxuu ahaa mid ciqaaboo garaaca. Dhakhtaradda waxay hooyada ka dalbatay inuu aabbaha yimaado. Aabbaha kulanka wuu diiday, laakiin ku adkaysiga hooyadii dhakhtaradda wuu yimaaday aabbaha. Markuu yimaaday wuxuu dhahay aabbaha dhaqankiisnaysan jecleen, waayo waxay ka dalbatay furiin, wayna dhaawacday, inkastoo ay gabadheeda quudinaysay ayna ihtimaamsiinaysay nadaafadeeda iyo waxbarashadeeda, ilaa ay ka xirintay aabbaheeda oo ay ka dalbatay furiin. Gabadha waxay mudan tahay hooyo wanaagsan, waana xaaskiisa cusub. Dhakhtaradda waxay fahantay furiinka inuu jebiyey kibirka aabbaha, rabana inuu kaarsado hooyada. Dhakhtaradda waxay dhahday, "Muxuu yahay dembiga gabadhaada oo aad been ugu sheegaysaa ugana dhigaysaa mid lunsan?" Waxay xusuusisay xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
إياكم والكذب، فإن الكذب يهدي إلى الفجور، والفجور يهدي إلى النار، وما يزال العبد يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا.
Wax badan ayay la sheekaysanaysay ilaa ay ku qanciso inuu gabadhiisa hadalka runtaha ku dhaho, uuna jeclaysiiyo hooyadeeda saxda ah, si aysan gabadhiisa xanuun asiibin ama inay u bareerto isdil. Dhab ahaantii maalmo kadib gabadhii waxay ku soo laabatay, waxay ku soo barbaartay yaraanteeda, waxayna ogaatay hooyadeeda saxda ah, waxayna jeclaatay in ka badan intii hore.
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Macallimad dugsi hoose dhigaysay awlaaddeeda saddexda ah aad ay u jecleed, waxayna u soo gadaysay dhammaan waxay jecel yihiin, waxayna u keenaysay cuntada ugu maac, waxayna kartoon ugu shidaysay TV-ga. Maalmaha fasaxana waxay u kaxaynaysay meelahay carruurta ku ciyaaraan. Iyadoo intaa u samaysay waxay aragtay qalafsanaan. Markay xanuunsateena waxay aragtay inay ciyaar isaga mashquulsan yihiin. Markay isdagaalaan oo ay dhex gasho xukunkeeda raallim ku noqoneen, xitaa iyadoo ugu hanjabtay inay guriga ka tegayso, laakiin cidna hitmaamasiin. Aatay u murugootay, xalna uma helin wax ku dhacay. Maalin iyadoo fasal ku jirtay waxay sharaxday xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه.
Ma ruman midkiina ilaa uu la jeclaado walaalkiisa wuxuu la jecel yahay naftiisa. Kadib ardayda ay ku boorisay inay ku dhaqmaan. Aala waxay u soo laabatay hooyadeeda iyadoo ka mid ahayd ardayda fasalka, waxayna u sheegtay inay aad ugu baahan tahay xijaab weyn. Way u soo iibisay. Aala waxay xijaab ku riday baakadda hadiyadda oo leh dabool basali ah, waxayna gudaheeda gelisay warqadda ay ku qortay maclimadeedu: "Waxaan kula jeclaaday inaad xijaab ku xidhad sideedoo kale, Allana uu nagu sugo jannada." Subaxda maalinka labaad Aala waxay maclimadda siisay hadiyaddeeda. Xoogaa kadib maclimadda waxay xiratay xijaabka Islaamka markii ugu horreysay. Dhammaan way u hambalyeeyeen.
Kadib Aala ayay ka dalbatay inay siisay ciwaan gurigooda si ay u soo booqata maalinka fasaxa. Maalinka fasaxa, maclimadda waxay aaday guriga Aala. Waxay soo dhaweyn weyn ka heshay hooyadeeda. Sikadiis ah waxaa timaaday Aala walaasheeda, taasan u dhammaystirmin sanadkeeda saddexaad. Waxay taagneed hooyadeeda gadaasheed, dharkeeda ayay ku dhegneed, waxayna dhehaysay: "Hooyo, maanta qasar jannada kuma dhisan." Kadib walaalaheeda dhinacay soo istaageen, waxayna bilaabeen inay ku celceliyaan waxay dhahday walaashooda yar. Hooyada way fadhiisatay, awlaaddeedana hareeraheeda ayay fadhiisteen. Sannadkoodan wuxuu u dhexeeyey 3 ilaa iyo 10 sano. Hooyada way bilowday, iyagana way ka daba bilaabeen aqrinta Suuratul Ikhlaas, waxayna ku celceliyeen 10 mar. Markay dhammeeyeen, hal cod oo farxata ayay ku dhaheen: "Alxamdulilaah, guri ayaan jannada ku dhisanay." Kadib hooyada waxay weydiisay: "Maxaad rabtaan inaad qasrigan dhigtaan?" Waxay ku jawaabeen carruurta: "Waxaan rabnaa kansiyaal." Waxay bilaabeen inay akhriyaan adkaaro fara badan iyo kusaliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Kadib markay dikriga dhammeeyeen, mid walba wuxuu aaday shaqadiisa. Mid waxay akhrisanaysay casharadeeda, midda kalena waxay ku ciyaaraysay alaabteeda. Maclimadda waxay ku dhahday Aala hooyadeed: "Sidee ayaad middan u samaysay?" Waxay dhahday hooyada: "Carruurteedu waxay jecel yihiin mar walba inaan la fadhiisto. Waxaan jeclaaday inaan middaa ugu faa'iidaysto, inaan ugu beddelo dikriga Alleh, anigoo ku camalfalayo xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam."
مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت.
Midka rabbigiisa xusa iyo midkaan rabbigii xusin waa sida mid nool iyo mid dhintay oo kale. Way oysay maclimadda, qaladkeedana way qiratay. Waxay ku mashquushay inay caqliga carruurteeda ku dhisto cunto iyo ciyaar iyo inay iska daawadaan TV-ga. Middaa waxba uma tarin, wayna siyaadiyey farqiga u dhexeeya iyadii awlaaddeeda. Kadib ayay go'aansatay inay dib ugu celis tarbiyadooda oo ay jeclaysiiso Alle iyo rasuulkiisa, akhrinta Qur'aanka, axaadiid iyo adkaarta. Midda ayaana ah dhadhanka guusha ee nolosha.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما.
Nin hantiilo ah oo lagu yaqaanay qalbi adeeg iyo maal jeceyl wuxuu ku xukmiyey qof degganaa guri uu lahaa inuu ka guuro, waayo lacagta uu ku bixin waayey muddo 3 bil ah. Wuxuu dareeragiisa iyo booliiska si ay u fuliyeen xukunka, laakiin maalmo kadib wuxuu ogaaday xukunka inaan la fulin. Wuu xanaaqay, raggiisa ayuuna si daran u canaantay. Wuxuu go'aansan nafsadaantiisa inuu xukunka fuliyo, isagoo u malaynayo qofka meesha degan inuu yahay mid xoog badan ama saameyn leh. Inta uusan bixin, wuxuu xasuusiyey mid ka mid raggiisa xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء.
Kuwa naxariista Alla ayaa u naxariisanayo. U naxariista kuwa dhulka jooga, ha idin naxariistay midka samada jooga. Taajirka ihtimaamisan hadalka ninka wuxuu raacay booliska, wuxuuna aaday guriga si uu ugu guuriyo oo uu ugu dhigay mid firaaqa ah. Markuu taajirka albaabka si daran ugu raacay, waxaa ka furay oday waayeel ah. Si tartiibaan u socdo, taajirka wuxuu soo galay guriga. Kadib wuxuu arkay laba ilaa saddex alaab inay taalo gurigan. Ninka taajirka wuxuu odayga weydiiyey: "Yaa kuula nool?" Wuxuu u sheegay inuu keligiisa nool yahay. Sidoo kale wuxuu weydiiyey: "Kirada maxaad ugu bixin weysay xilliga lagu ballamay?" Wuxuu dhahay: "Mushaarkayga aad uu yaryahay, inta badan waxaan u isticmaalaa daawadeeda, inta harteen waan ku xoogaystaa. Inta ugu badan alaabta gurigan waxaan u iibiyey si aan ugu dhammaystirta daawada. Raggaaga waxaan ka dalbaday inay waqti isiyaan ilaa uu wiilkayga dibadda jiro uu wax iiga soo diro. Malihi hooy aan midkaan ahayn, mana xamili kara qabowga bannaanka, taasaad u timid inaad iigu turto." Taajirka odayga ayuu fiiriyey, waana markii ugu horreysay uu murugo dareemo iyo inuu qof u naxariisto, ilaa indhiis ku soo istaageen ilmo. Kadib uu dhoolacdeeyey, wuxuu dhahay: "Yaa ku dhahay inaanu imaaday inaan rabo inaan ku tuuro waddada? Waxaanu imaaday inaan hubsado caafimaadkaaga, gaar ahaan markaan ogaaday sida cuntada iyo daawada ay qaali u yihiin. Sidaa darteed waxaan ku geenayaa isbitaal qaas ah si loo dhammaystiro daawadaada. Laga bilaabo haddana ma dhiibaysid keli ilaa noloshaada. Waxaan kusoo dirayaa shaqaale ku xanaaneeya oo fadhigaaga kuugu adeega. Dhakhtar qaas ayaan kula soconaya. Odayga aad ayuu u farxay. Intuusan isu diyaarin si uu u aaday isbitaal qaas ah, wuxuu ka dalbaday taajirka inuu mar kale soo booqdo. Wuu ku waafaqay taajirka, wuxuuna siiyey mobeel cusub iyo nambarkiisa si uu mar walba u soo waco. Taajirka wuxuu ka dalbaday daroobilkiisa inuu odayga u kaxay isbitaalka kaasoo lagu daaweynayo. Isagana tagsi kale ayuu qaatay si uu uga laabto gurigiisa. Markuu gurigiisa gaaray, wuxuu arkay zaxmad badan. Wuxuu ka ogaaday xaaskiisa wiilkiisa inuu ka badbaaday shil gaari. Mar uu waddada goonaayay, wuxuu ogaaday sababta badbaadada wiilkiisa inay tahay wanaaguu u sameeyey odayga waayeelka ahaa. Wuu ooyey, Alla ayuuna u toobad keenay, wuxuuna ballanqaaday inuu ku garab istaagayo fuqaradii masaakiinta wax walbay u baahan yihiin.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Mid ka mid ah dowladaha Afrika, nin ayaa wuxuu sheegay islaamnimadiisa isagoo ku qanacsan uuna iimaankiisa buuxo. Wuxuu bilaabay ehelka qabiilkiisa inuu ugu yeeray islaamka. Wuu u sharxayey, wuuna ugu jawaabayay su'aal walbay weydiiyaan. Fadliga Alle gacantiis in badan ayaa kusoo islaantay. Maalin hogaamiyaha qabiilka wuxuu ka faa'iidaystay wiil aan haysan diinta islaamka, wuxuuna ka dalbaday inuu u gambado ninka muslimka ah uuna dilo, gaar ahaan inuu ahaa mid aad ugu fiican falaargamidda. Isagoo ninka muslim gurigiis u laabanayo, weliba isagoo ah mid faraxsan, wiilka isagoo xanaaqsan wuxuu ku tuuray falaar, dhulka ayuu ku dhacay. Kadib wiilka wuxuu u degdegay si uu u hubsada geeridiisa. Wuxuu maqlay ninkoo dhahaya isagoo dhoola caddeynaya, "Wallaahi waxaan ku dhaartay Rabbiga Kacbada, waxaan ku guulaystay shahaadada anigoo ku taagan waddada dacwada iyo faafinta islaamka." Wiilka wuxuu la yaabay hadalka ninka, waayo wuxuu ogaa qofkii inuusan been sheegin markuu dhimanayo. Kadib wuxuu weydiiyey, "Xaaskaaga waxay noqonaysaa carmalad, awlaadaadana waxay noqonayaan agoommo, waana lagaa reebayaa dhammaan macaanka dunida, god ayaan lagugu dugayaa, ee maxay tahay guushaan?" Wuxuu dhahay ninka isagoo qaadanaya naftiisa ugu dambaysay, "Aniga waxaan rumeeyey Allah waaxidka iyo maalinta qiyaamaha, waana ogaa shahiidka wuxuu guulaysanayo oo ka mid ah nimcada jannada, taasaan hadda indhahayga ugu jeedo. Inaad islaamta fiicnaan laheeda, istaagay qubayso, dhehna ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah, kadib ku ducaysa diintan." Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay:
من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه، لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا.
Kadib ninka wuu geeriyooday. Wiilka wuxuu ogaaday caalamkan gadaashiisa inuu jiro caalam kale, macaankii farxad dunidanna inuu ka macyahay midka aakhiro, taasoo ah midaan go'aynin. Aad ayuu u murugooday, wuuna ooyey. Kadib wuu baxay, wuu qabaystay, wuxuuna ku dhawaaqay shahaadeenka. Kadib ninka ayuu qaaday, wuxuuna la aaday ehelkiisa. Wuxuu ku dhahay, kelimad yar oo ka soo baxday qalbiga ninkan ayaa sabab u ah islaamideeda iyo inaan rumeeyay Alla iyo rasuulkiisa iyo maalinta qiyaamo. Hadda waxaan aaminay diinta qofka aan dilay, kaasoon cidaweysanayay oo aan la dagaalayay. Islaamka i bara, kadibna i khasaasa. Wiilka wuxuu la yaabay inay cafiyeen ehelka wiilka. Sannada wuxuu ahaa mid ku baaqa islaamka, wuxuuna kuriyoonayay xajka iyo dawaafada Kacbada Alleh, ilaa ay timaadeen maalin isagoo shaqadiisa ku jira, dhinaciisa waxaa kusoo dhacday diyaarad yar oo wax sawiraysay, taasoo ay leed kanaal ajnabi ah. Waxaa u yimaaday kooxda saxafiyiinta. Waxaa la yaab ku noqotay wiilkoo ku dhigan diyaaradda, kaasoo salaamayo, kadibna dhahayo isagoo dhoola caddeynayo, "Ma haysan mid ka weyn taasoo awoodo inay ii qaado Maka si aan u soo guto xajka." Qolada saxafiyiinta waxay faafiyeen sawirkiisa iyo qisadiisa iyo wuxuu kuryoonayo. Wuxuu helay casuumaad badan oo xajka ah, iyadoo ay la socoto lacag ilaa uu kasoo laabanayo. Aad ayuu u farxay. Wuxuu ku dhahay ehelkiisa, "Hadduu Alla khayr kula doono, wuxuu kuu saqirayaa dunidoo dhan, ciidankuu fulinaya waxa lagu qoray, kuuna xaqiijinaya rabitaankaaga."
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير.
Haweeney ka soo jeeda qoysaska dhexdhexaad ah wuu geeriyooday ninkeeda kadib markuu ugu tagay lacag badan iyo labadiisa gabdho. Midda weyn cimrigeeda wuxuu ahaa 25 sano, wayna dhammaystay jaamacadda. Midda yarna waxay ahayd 22 jir, waxayna ku jirtay sanadkeeda ugu dambeeyey jaamacadda, waxayna kuriyanaysay shaqo kadib markay qalinjabiso, halka walaasheeda ka weyn ay ka duwaneed, taasoo doorbiday inay iska fadhiso guriga ilaa ay guursanayso. Labada gabdho wiilal badan ayaa soo doonteen. Midda yar way diiday, waayo waxay qorshaysatay inaysan guur ka fikirin ilaa ay ka shaqaysa sannado. Midda weynna waxay u diidaysay sabab aan lagu qancin. Sidaa ayay ahayd ilaa uu cumrigeeda gaaray 28 sano. Hooyada waxay u malaysay gabdhaheedii in la sixiray si ay u diidaan qof walboo soo doonta. Waxay aaday haweeney sixirka furta, waxayna u sheegtay qof walboo soo doonta markay diidaan inuu guursanayo bilooyin kadib. Haweeneydu waxay ka dalbatay xoogaa lacag ah. Kadib markay booqatay gurigeeda ayna aragtay gabdhaheeda, waxay ku qancisay qof inuu sixray labadeeda gabdhood, sixirkan inuu aad u dhibayo, aysanna guursanaynin ilaa sixirka laga furo. Way diiday gabadha yar inay la tacaamusho haweeneyda, waxayna u sheegtay inay xifdisan tahay Qur'aanka iyo axaadiista nebiga ayna Alla tala saaranayso. Waxayna xasuusisay hadalka nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك.
Laakiin gabadh weyn, taasoo ahayd midka iimaan yar walaasheeda, way ku waafaqday wax walbay haweeneyda dhahday, waxayna ballan ku qaaday inay fulinayso. Inkastoo ay walaasheeda u sheegtay waxay haweeneydan samaynayso inay yihiin khuraafaad Allana ka careysiinayo. Maalmuhu way soo mareen. Waxay ogaatay gabadha yar maamulaheeda shaqada inuu qaas ugu dhigay abaalmarin lacag badan ah, isagoo ku abaalmarinayo sida wacnay shaqadeeda u sugayso. Way qaadatay abaalmarinta, waxay u hadiyeysay saaxiibadeeda, taasoo sugaysay dhallaankeeda ugu horeeyey. Wayna ogeed xaaladdeeda dhaqaale inay hoosayso. Saaxiibadeeda way farxday, waxayna ugu ducaysay inuu Alla waafajiyo una xaqiijiyo waxay rajaynayso. Muddo yar kadib gabadh yar waxay isguursadeen saaxiibkeeda shaqada, kaasoo ah mid akhlaaq leh. Hooyadeedana way macslaamaysay, halka walaasheeda ay siyaaday xaaladdeeda nafsiyadeed. Sababtana waxay ahayd inaysan guursan sannado ilaa ay ka soo booqatay walaasheeda, ayna u sheegtay haweeneyda khuraafaadka samaynaysay in la qabtay oo la xiray. Walaasheeda ay ka dalbatay inay toobad keento iyo inay Alla tala saarato, kaasoo ay gacantiisa ku jirto dhammaan arrimaha. Dhab ahaantii gabadhi waxay ku soo laabatay hanuunkeeda, Alla ay u toobad keentay, waxayna laasintay salaada iyo ducada habeenkii xili dambe, waxayna ahayd mid wax ku sadaqaysataa kuwa u baahan sadaqada, ilaa uu Alla furay murugadeeda iyo guntigeeda, wuxuuna ku arsaaqay zawj wanaagsan.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Nin taajir ah oo lagu yaqaanay adeegii qalbi qalafsanaan, sababta waxa uu keenayna waxay ahayd salaadaha uu ka tegay, inkastuu ka gaabiyey waajibaadku Alla ku lahaa. Markuu ku fikiray inuu guursado, wuxuu doortay gabar wanaagsan oo daacado Alla ku dadaalaysa. Malaha wuxuu rabay inay gacanteeda ku soo hanuuniso oo uu Alla u dhowaado. Xaaskiisana sidaa ayay go'aansatay oo waxay ku waaninaysay salaadda iyo sadaqada iyo inuu wanaag sameeyo. In badan ayay ku fashilantay inay waaniso, waxayna ka maqlaysay erey aan wanaagsaneen iyo inuu marar badan ka dalbaday inay gurigiisa ka baxdo, laakiin marnaba guriga ma aysan ka bixin, mana aysan ka quusan. Waxayna ahayd mid ugu ducaynaysa hanuun. Subax subaxyada ka mid ah, ninka wuxuu sameeyey mushkilad aan sabab lahayn. Xaaskiisa ayuu si daran u kala tuuray. Markuu dareemay khaladkiisa, wuxuu si degdeg ugu baxay guriga isagoo aad u xishoonayo, wuxuuna xaqiiqsaday inay xaaskiisa guriga ka bixayso oo ay aadayso guriga ehelkeeda. Sidaa daraaddeed wuxuu aaday bangiga, wuxuu kala soo baxay lacag badan. Kadib wuxuu aaday xaaskiisa aabbaheed, lacag ayuu siiyey, wuxuuna ka dalbaday inuu u soo celiyo hadday u timaado iyo inuu ka hor istaago inay dalbada furin. Kadib wuu soo baxay, wuxuu soo kaxistay gaarigiisa isagoon ogeyn meeluu u socdo. Wuxuu ahaa mid xusuusta waanadii xaaskiis ku waaninaysay salaada iyo inay aad ugu murugoonaysay mar walbuu Alla khalad ka galo. Sidoo kale wuxuu xasuusanayay daacadeeda iyo siday ugu sabraysay, inkastuu ahaa mid aad u canaadayay. Indhihiisa waxaa ka soo daadatay ilmo. Sikadiisa ayuu gaarigu istaajiyey, wuu soo degay isagoo lugihiisa ku soconayo iyadoo ay qoraxda aad kulushahay. Wuxuu arkay shaqaale dhowr jeer foorarsanayo, kaasoo waddada ka qaadayay qashinka, wejigiisana uu dhidid buuxiyey. Wuxuu soo xasuustay aayadaha Qur'aanka kuwaasoo ay xaaskiisku akhrinaysay. Sidoo kale wuxuu soo xasuustay markii ay akhrinaysay xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam
عن السبعة الذين سيظلهم الله بظله تحت عرشه يوم القيامة، ومنهم كما قال الرسول: ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه.
7 qofoodoo hargelaysa hooska Alle maalinta qiyaamo, waxaana ka mid ahaa sida uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sheegay nin sadaqaystay sadaqo, kaasoo ka qariyay bidixdiisa wax ay bixinayso midigtiisa. Wuxuu u soo dhowaaday shaqaalaha oo wuxuu siiyey lacag badan. Wuu u mahad celiyey shaqaalaha, wuuna u duceeyey. Ninkii wuu soo hanuunay, wuxuu galay mid ka mid a masjidyada si uu duhurka u dugto, isagoo aan masjid gelin muddo 20 sano ah. Kadib markuu dugtay, wuxuu bilaabay isagoo oonaya inuu ducaysto, uu Alla dembi dhaaf weydiisto. Kadib wuu fadhiistay isagoo Qur-aan akhrisanayo ilaa salaada casirka. Kadib wuu soo baxay, wuxuu ku soo laabtay gurigiisa. Wuxuu maktabkiisa ka arkay lacagtii uu aabbaha siiyey iyadoo sideeda ah, iyadoo ay la socto fariin qurxoon oo ay xaaskiisa soo qortay. Waxaana ku qornaa: "Seygayga qaaliga ahow, adiga waa tagil qiim badan tahay maal adduun. Beej cusub la furo Alle. Mar walbaad u dhowaato waxaad arkaysaa isagoo mar walba dhankaaga jooga. Anigana waxaad arkaysaa inaan aad kuu jeclaanayo oo aan kuu soo dhowaanayo." Ninka wuxuu u degdegay inuu xaaskiisa raadiyo. Wuxuu arkay iyadoo jikada ku jirta una diyaarinaysay cuntada uu jeclaa. Wuu ka cudur daartay, wuxuuna u ballanqaaday inuu Alla ka cabsanayo iyo inuusan mar kale ka carooneen.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan ka codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, subscribe na channelka, aadna follow soo dhahda page-keena Facebooka si ay muuqaalo qurux badan kuu soo gaaraan. Hana ilaawin inaad saaxiibadaada la wadaagto si ay wax un ugu faa'iidaan. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xigdab ugu kulmi doonno, ammaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.